Asalaamu calaykum arday, waa salaamantihiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Cutubkii waxaa noo bilaaban doona cutubka sagaalaad. Wuxuu ka hadli doonaa khilaafka dugsiga ayuu ka hadli doonaa. Casharkiisa koowaad khilaafka dugsiga ka dhaca ayuu ka hadli doonaa. Haye, meeshaan waa maxay? Waa laba arday oo isa salaamaysa. Maxaa waaye? Laba arday oo isa salaamaysa waay. Maxaa waaye? Laba arday oo isa salaamaysa waay. Waxaa ka mid ah nambarka koowaad khilaaf ka dhaca laba arday dhexdood. Khilaafka ardayda dugsigeennu waxaa keeni kara, haye, in ay isku qabsadaan buwaagta, in ay isku qabsadaan qalmaanta, in ay isku qabsadaan kuraasta iyo miisaska. Haye, in ay isku qabsadaan buwaagta. Kana ardayda buug isku haysata, labadii arday buug isku haysata, soo maa? Khataray keenaya meesha. Waxay keenayaan ardaydii inay isdiriraan. Haye, inay isku qabsadaan qalmaanta. Waa kana laba arday oo qalmaan isku haysata, soo maa? Khataraa ka dhalan karta, waxaa laga yaabaa inay isku dilaan. Haye, waa in loo kala gar qaadaa. Haye, inay isku qabsadaan kuraasta iyo miisaska. Waa kana kuraasta iyo miisaska ayagoo isku haystaan, waa in loo kala gar qaadaa, haddii kale arday way isdili kartaa. Waxqabadkeenii marka oo afraad, ardayay, sidaan ayaan uga shaqeynay waxqabadkeenii afraad. Xalka marka, xalka haddii ardaydu isqabsato waxaa kala saaraya macallin. Yaa kala saara ardayda hadday isqabsato? Macalinka ama maamulka. Ardada maxaa la rabaa si aysan isku dirir mar hadday isqabsadaan in ardadii ay kala saaraan macalinka ama maamulka, waa inay kala saaraan. Hadda tusaale, ardada markay is haystaan oo saa iskugu dhegan yihiin, wax kasta iskugu qabsadaan, yaa kala saaraya? Waxaa kala saaraya macalinka iyo maamulka ayaa kala saaraya oo gartooda ama arrintooda gelaya, sidaysan ardadii isku diririn ardayay, soo maa? Marka waxaa la rabaa qof haddaa isqabsatiin ardayay, maxaa meeshaan ku baranayna ardayay? Waxaan ku baran doonaa haddii aad qof isqabsatiin ardayay in aadan dagaal gelin oo aad macalinka u tagtaa ama maamulaha u tagtaa. Macalinka u tagay, waxaa leedahay: "Macalin, qofkaana wixii igu haystaa," leedahay, soo maha? Haa, haddaa wixii leedahay si lagaaga qaado. Haye, maxaa la diidaya? Dagaalkaa la diidaya. Meesha waxaan ka baranaynaa markii wax laisku qabsado in loo tago macalinka iyo maamulka, soo maan ardayay? Maxaa la rabaa inaad samaysiin markay wax isku qabsatiin? Waxaa la rabaa inaad macalinka ama maamulka labadaas mid kamid u tagtiin. Maxaa la diidaya? Inaad isdiriirtiin ardayay, ma fiicna dagaalka, walaalaha tihiin, soo maha? Waxaan geli doonaa waxqabadkeeni koowaad. Waxa aan sheegayaa, haye, waxa ay ardada isku khilaafaan. Ardada maxay isku khilaafaan? Ardada waxay isku khilaafaan inay isku qabsadaan buug iyo qalin iyo waxaas inay isku qabsadaan ayaa ardada keeni kara, soomaa, khilaafka. Oo markaas buug iyo qalin markay isku qabsadaan meeshay isku diriraan. Haye, iyo kuraasi, miis. Haye, qofka xaliya khilaafka ardayda, ardada khilaafkeedu yaa xaliya? Waxaa xaliya maamulka iyo macalinka. Hadduu macalinka ayaa mar xaliya, marna maamulka ayaa xaliya. Haye, macalinkii wax baraya ayaa ardayga xalinaya wixii yaroo saasa. Haye, wixii uu macalinka xalin waaya markaas maamulka usoo gudbinaa. Marka maamulka iyo macalinka ayaa xaliyaan ardada wax isku qabsata. Laba arday oo miis isku qabsatay. Meesha waxaa ujeednaa laba arday oo miis isku qabsatay. Maxay isku haystaan? Miisay isku haystaan, soo ma? Miisay isku qabsadeen. Haye, laba arday oo buug isku qabsatay, kuwaana buwaaga isku qabsadeen mar kale mjedido. Haye, laba wiil oo qalin isku qabsatay, qalina isku qabsadeen. Meeshaas maxaa ka dhala? Conflict. Meeshaas waxaa ka dhici doona arday, maxaa ka dhici doona? Waxaa ka dhici doona isqa qabsigaas dagaal ayuu sababi karaa, soo ma? Marka haddaa waxaaga leedahay aada u jeedid oo lagugu qabsado ama arday kale kugu qabsado, macalinka u tag ama maamulaha u tag, soo ma arday? Haye, laba arday oo miis isku qabsatay, maxay isku haystaan? Miis. Maxaa ujeednaa? Waa kana waa jiida, kana waa jiida, kan lugu usii dhiga, soo ma? Kana waa jiida, kana waa jiida. Haye, laba arday oo buug isku haysta, buuggii kana dhinac uga dhigay, kana dhinac uga dhigay. Waxaa khatar inuu jeexmo, soo ma? Uga fuq haddaa leedaha buugga, kadibna maamulka ama macalinka ku dacweeye, u sheeg, waxaa tiraa: "Macallin oo buuggayga igu haysta." Haye, laba wiil oo qalin isku qabsada, qalin isku qabsadeen, mujida waa kaa khatar, waa hataa indhaha iska gelin kara intay isku haystaan ama qalinkaa jabi kara, soo ma? Qalinka u daa haddaa adi leedahay, macalinka ama maamulka u tag si lagu xaliyo. Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkeenii. Waxqabadkeenii ayaan geli doonaa. Haye, waxqabadka labaad, koox koox ayaanu uga doodaynaa. Maxaa uga doodaynaa? Koox koox khilaafyada dugsiga ka dhaca. Haye, khilaafyada dugsiga ka dhaca ayaa koox koox looga dooda. Haye, maxaa dugsiga ka dhaca? Laba waxay isku qabsanaya qalin, laba waxay isku qabsanaysaa buug, laba kursi miis isku qabsanaysa, soo maaha? Khilaafka halkaas ka dhalana. Khilaaf haddaa maqashid, waxaa sababay.
Wax isku qabsi, wax aad leedahay oo qof kale oo kugu qabsado. Meeshaasa marka waxaa ka dhacaya in dadka isku dhacaan. Waxyaalaha ardaydu isku khilaafto, maxay ardaydu isku khilaaftaa? Waxay isku khilaaftaa buug uu kan leeyahay ayaa kan kale ku dhagaaya oo wuxuu le anaa iskale. Waxaa laga yaaba inuu buuggii isku egyihiin, soo maa? Waa in la iska hubiya. Haye, qalin ayuu kan kale ku qabsanaa oo qalin ka dhumay ama qalin meesha yaal, wuxuu leeyahay qalinkayga isii. Meesha conflict ka bilaabana. Ama kursi iyo miis ayay isku qabsanayaan ardayda. Weli maxaan ku jirnaa? Waxqabadkeen labaad ayaan weli ku jirnaa. Waxa aan ku qorayaa calaamadda, maxaan ku qorayaa? Calaamadda saxda hadday sax tahay, hadday qalad tahayna calaamadda qaladka weerahan hortooda. Haye, khilaafka ardayda waxaa keena, maxaa keena? Buwaagta oo isku qabsadaan, kow, nambarka koowaad. Nambarka labaad, dharka. Haye, nambarka saddexaad, midna. Haye, khilaafka ardayda waxaa keena, maxaa keena khilaafka ardayda? Waxaa keena buwaagta oo isku qabsadaan, soo maaha? Dharna iskuma qabsadaan oo dhar uguma hadlin, midnana waaba noogu qoran tahaba oo midna waxaan ku dhahna maba lahanba. Haye, khilaafka ardayda waxaa keena buwaagta oo isku qabsadaan. Arday markay buwaag isku qabsadaan ayaa muxuu keenaa? Meeshaasaa khilaaf ka dhalana, inay ardayda isdiriraan, soo maa? Laakiin maxaa la rabaa? Buuggaaga haddii lagugu qabsado, macalinka ama maamulka waa inaad u tagtaa. Meeshaas maxaa ka baranaya marka? Waxaan ka baranaynaa meeshaas in xoolahaaga haddii lagugu qabsado tartiib aa u dacwoon kartid oo nabad iyadoo jirto oo aada dhibaato geysanaynin. Haye, waxaan geli doonaa waxqabadkeenii saddexaad. Maxaan geli doonaa waxqabadkeenii saddexaad? Haye, waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad. Haye, ardaydu waxa ay isku khilaafaan, haye, buwaagta, qalmaanta, dhammaan. Haye, ardaydu waxay isku khilaafaan buwaagta. Hadda buwaagay isku haysteen, soo maa? Haye, qalmaanta, qalmaanna way isku haysteen. Haye, maxaan leenaha marka labada maadaama ay noogu jirta casharkeena, waxaan leenaha dhammaan. Ardayda isku khilaafaan, kuwana buwaagta mar isku qabsadaan, kuwana waxay isku qabsadaan qalimaanta. Marka waxaan leenahay dhammaan. Maxaan meeshaas ku qori doonaa? Waxaan ku qori doonaa dhammaan. Maxaan ku qori doonaa? Waxaan ku qori doonaa dhammaan. Maxaan ku qori doonaa, ardaye? Dhammaan ayaan ku qori doonaa. Ha, ardaydu waxa ay isku khilaafaan dhammaan ayay isku khilaafaan, buwaagna isku khilaafaan, qalimaanna isku khilaafaan. Marka maxaan leenahay? Dhammaan aan leenahay, maadaama ereygay labada kulminayo. Numberka labaad maxaan leenahay? Waxa xaliya khilaafka ardayda. Waxa xaliya khilaafka ardayda, yaa xaliya? Maa xaliya? Maya. Yaa xaliya? Macalin. Daris lama xaliyo. Casharkeena waxaan kusoo qaadanay macalin iyo maamul inay xaliyaan, soo maa? Marka ereyga meeshaan ku jira waa maxay? Macalinka. Marka maxaan qoraynaa? Marka waxaan qoraynaa hadda, waxaan qoraynaa oo meesha ku qoraynaa macalinka ayaan qoraynaa. Waxa xaliya khilaafka ardayda waa hee macalin. Haye, macalinka, macalinka ayaa xaliya khilaafka ardayda. Yaa xaliya khilaafka ardayda? Macalinka ayaa xaliya, arday. Haye, maanta casharkeeni hal mar ayaan soo dulmaraynaa, ardayey. Haye, casharkeeni maanta waxuu ku saabsanaa cutubka sagaalaad, khilaafka dugsiga. Casharkiisa koowaad muxuu ahaa? Khilaafka dugsiga ka dhaca. Maxaa khilaafa oo ka dhaxa? Waxaa ka dhaca. Haye, waa kana ardan, waa kana, waa isalaamaya labadan arday si nabada. Haye, waa kana khilaafyada dugsiga ka dhaca waxaa ka mid ah. Haye, nambarka koowaad, khilaaf ka dhaca laba arday dhexdooda. Haye, khilaafka ardayda dugsigeenna waxaa keeni kara, haye, in ay isku qabsadaan buwaagta. Maxay isku qabsadeen? Buwaag. Laba arday maxay isku haystaa? Buwaag. Haye, inay isku qabsadaan qalmaanta, qalimaanay isku haystaan. Inay isku qabsadaan kuraasta iyo miisaska, kursi iyo miis iyo qalimaan iyo ay isku haystaan. Khilaafka halkaas ayaa keeni kara. Haye, xalka waa maxa marka? Xalka haddii ay ardadu isqabato waxaa kala saaraya macalinka ama maamulka. Arday hadday mar isqabato waxaa kala saari doona macalinka ama maamulka ayaa kala saari doona. Maxaa kala saari doona? Macalinkii maamulka. Meesha maxaan ku baranay, ardayga, markii waxaa leedaha lagu qabsado in macalinka ama maamulaha loo tago. Casharkeennii maantay halkaas ayuu ku dhammaaday, ardayay. Mahadsanidin.